Asxaabta, waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada habeenka iyo Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn ay ku jiraan ciyaaraha iyo kooxdaada iyo kala iibsigu ciyaartoogu, Fiorentina oo go'aansatay in Arsenal ay farta ka saarto Vlahovic. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaaraha caawa jira, Dani ugu dambeyntii loo cimaamaday Manchester, ciyaartoygoodu tababaracdays bay weli wadaan, dilaayaashii tababaracdaynta baa loo yaqaano, welina sidii bay weli wadaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maxaa iska bedelay kooxdaada sanad kadib iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaa saaxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa kabtii karinte. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada channelkeena ku xiran iyo saaxiibada reer sporti, maxaa ridaye, codkooda markii isku xigtay yani isiiyey iyo Somali Magazineba yani abaalmarinta sanadlaha 100-ka shaksi ee Soomaaliya ugu saameynta badan, inaad sanadkii labaad xiriira saaxiibada aad ii doorataan, codkiina aad siisaan odayga walibana iyo Somali Magazine baan u hambalyeynayaayo, maadaama ay mataqaanaa saaxiibada caalamka ku nool, reer sporti iyo reeraha kalaba ay yidhaahda mararka qaar, arkan waa kii Kamaldaari ka hadlayay, waan iska yara maskiina aa ku tuurna caamada iska dhahayay. Reer sporti waan ka ogahay, cimadooda igama haysan karayaan, waan ogahay, waa asxaabteydii, walaal baan isla lahay, waan isla jabhadaynaa, waan isla xamuudraagaynaa, waan isku kuurnaa, waan isla qosolnaa, wada waxaan isku nahay isku taxan. Reer Kamaldaari haddaan nahay, reeraha kale iyago codkooda na siiyeen, malaha waxay nagu siiyeen, waarkan waa ka magashtaankii kale weeyaan, waarkanu ka Sports League weeyaane, waaraan isaga tuurna, waa nin iska odayo maskiina oo caanamadaadiyo cimadiisana haysan karin bay yidhahdeen, yacni aan kabaha kale isku aad aadin oo ay ka wen yihiin. Iyo Somali Magazineta waan u hambalyeynay, waxaan leeyahay mahadsanidin inaad mataqaanaa ila gaclooteen, ad ii doorateen inaan sanadkii labaad xiriir aan u qalmo, inaan qayb ka ahay 2020 iyo 2021 hadda shakhsiyaadka sanadka Soomaalida ugu saameynta badan. War waad mahadsantihiin saaxiibada iyo magasiinkaba kan. Waar waayahayo, habeenka ciyaarihii baan eegi doonaayo. Waa ogtihiin habeenka gambaraa jira, waxa weeyaan ha ciyaartu karaba ka baha iska ahaato, laakiin way halis badan tahay. Chelsea vs Spurs weeyaan, gaar ahaan Antonio Conte baa ishayo iyo Tuchel baa ishayo. Conte ayaa halkan kusoo laabanaya kolley isagoo doonaya 14 sano oo ay koob la-aan tahay Tottenham inuu inkaarta koob la-aanta ka qaado uu doonaya. Conte ayaa halkan soo joogay 2017-dii Premier League, kuwaanu la qaaday xilli ciyaareedka ugu horeeyey, kadibna FA Cup uu qaaday 2008-dii, la casilay. Caaw odayaa soo laabanaya horumar runtii, markii waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag runtii oo ya Antoni reer Chelsea ixtiraam bay u hayaano, waa nin odayo weyn. Xataa Antonio Conte, hadday reer Chelsea ama Abramovich uu qaadan lahaa taladii Antonio Conte ee 2017-dii markuu Chelsea uu qaaday xilli ciyaareedka ugu horreeyay uu kooxda joogo Premier League, tala wuxuu siiyey, wuxuu yidhi: "Warey Abramovich ow, si aan horyaalkan u qabsano waqti dheer, Van Dijk iyo Kane iyo Lukaku," yiri. Micnaha intuuna Van Dijk Liverpool u wareegin, isaga mataqaana afarta ku wuxuu ninkaas dhirirka badan la waayo anfaca, yiri, micnaha iyo ninkan shubka ah dadka saarsaarsan Lukaku, laakiin maanu aqbalin. Markii dambe ninka kan Inter wuu kaystay Lukaku mugta, waana ku jabhadeeyo 11 sano Serie A Inter ay qaadi laadahay ayuu ninkan ku qaaday. Marka Antonio Conte haddii xilligaas Chelsea ay raaci lahaayeen baa leeyahay taladiisa, maanta Chelsea waxay maamuli lahaayeen kubadda cagta Ingiriiska meesha hadday maanta City ku maamulayaan. Xilligaas oo ay Antonio isku dhaceen ninka la yihahdo Diego Costa, Alvaro Morata u keeneen isaalka uu rabay isagu Lukaku, Van Dijk buu farta ku fiiqay, sidoo kale ayaan u keenin runtii. Marka waxaa leeyahay Antonio Conte 2017 markii uu qaaday Premier League ayuu mataqaanaa runtii ka codsaday si ay Chelsea horyaalka u difaacato in labadaa nin la keenaa. Conte maruu hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa aad baan ugu dhawaan yuri labada nin, Lukaku iyo Van Dijk, labadaas daan kooxdeedin kusoo darsan lahayn buu leeyahay, waxayna caawin lahaayeen inagoo Championska ah 30%, waxaanay Chelsea ka dhigi lahaayeen top 10-ka kuwa ugu sareeya, sanado badan bay ka dhigi lahayn buri. Laakiin Chelsea waanada kaamaan u qaadan runtii. Marka odagu nin wax dhisaya weeyaan, caawa iyaga isaga ka hor imaanayo Chelsea. Hataa cawinku waxaa la filaya Carabao Cup-ka inay ciyaarsiiso ninka weerarkay kusoo bilaabaan, ninka la yihahdo Werner iyo sidoo kale Romelu Lukaku, inkastoo Jalab uu maqnaan karayo. Chelsea waxaa la filaya caawa inay Antonio Conte kooxdiisa kala hortagaan. Sida kan waa lugta koowaad moogtahay caawe ya.
Lukaku iyo Pulisic, Ziyech baa la filaya caawa inay kusoo bilowdaan. Alonso iyo Hudson-Odoi, Kovacic iyo Jorginho, Sarri, Rudiger, Azpilicueta iyo Kepa waa ragga caawa la filayo inay Blue u ciyaaraan. Marka ciyaarta taa waa ciyaarta jirta, moogtahay ciyaaruhu jira goor dhow aan isla wada raaciyo. Xataa Dani Alves baa isna caawa loo ogolaanaya inuu Barca u ciyaari karo markii ugu horeysay tani markuu Barca dib ugu soo laabtay. Maalin buu ciyaar saaxiibtinimo u ciyaaray, wuu ciyaari karaa ciyaar saaxiibtinimo, laakiin ciyaaraha caalamiga ma ciyaari karin. Laakiin hadda saacadii lasoo dhaafay ayaa la xaqiijiyay in ninka kan la diiwaan geliyey. Saas waxay ka dhigan tahay caawa ayuu Dalreega ciyaari doonaa ciyaartu Barca ay la ciyaari doonto kooxda Linares Deportivo. Marka Brasiliyaanka ayaa marka ciyaartan caawa qayb ka ah, waxaana 38 jirka kan, 38 sano jirka kan lasii diiwaan geliyey ka hor intaan la xaqiijin, confirmation lagu samaynin registrationkiisa. Yacni intaan la diiwaan gelin baaba Barca diiwaan ku darstay ninka kan. Way ogaayeen maanta in loo soo fasixi doono ninka kan. Marka waxaa lala sugayay ninkan ilaa iyo waxaa lala sugayay 3da January, maadaama haddana la gaaray oo maalinta ciyaartooga in la diiwaangeliyey ay ku beegneed. Ugu dambeyntii ninkan waa diiwaangelintiisii maanta lagu dhawaaqay. Marka ciyaarta caawa wuu ciyaari karaa. Danisburg markii labaad waayiisa kooxda Barca u ciyaarayayo. Marka ninka Dani Alves uu hayo waa ka habeen gombarkiisa dhigto. Sanad ayaa laga joogaa Premier League sanadkii hore xilligan oo kale. War sidee bay ahaayeen xaaladda kooxaha kubadda cagta ee Premier League? Ya bal habeenku aanu fiirino, yacni kooxdaada kooxaha weyn Premier League aad taageertaan sanadkii hore xilligan oo kale maxaa iska bedelay iyo hadda? Ma sanadkii hore xilligan oo kale fiicnaayeen mise hadday fiican yihiin oo sanadkii hore way xumaayeen? Bal fiiri Arsenal sanadkii hore xilligan oo kale, January marka la joogo maalmaheeda ugu horeeya, Arsenal xagaagii hore xilligan oo kale waxay joogtay booska sagaalaad, Cali Waraabay joogtay oo 30 dhibcood bis bay lahayd 20 ciyaar marka la ciyaaray. Laakiin xilli ciyaareedkan afraad bay joogaanoo 35 dhibcood bay haystaan, shan dhibcood bay kusoo kordhiyeen dhibcahoodu. Still booska way ka bedelmeenoo markii hore sagaalaad bay xilligan oo hore joogeen sanadkii hore, hadda waa kan afraad bay joogaan. Iska aamus, Arsenal waa kacsanta ayaantaane candhalaa curatay. Man City kusoo hartay sanad kadib. Xagaagii hore halkii sanadkii hore xilligan oo kale meeshay joogeen hadda markaan isba barigno, sanadkii hore xilligan oo kale Man City waxay joogtay marka Atletico ciyaaray ciyaareen ya 47 dhibcood bay lahaayeen. Still waxay Man City joogeen koowaad, haddana still waxay joogaan koowaado. Sanadkii hore 47 dhibcood xilligan oo kale kaalinkood ku haysteen, iminkana ko saddex bay ku hayaano, lix dhibcood baa Man City ugu kordhay dhibcihii sanadkii hore ka badano. Nimanka mashaqa kabiir waade. Sanadkii hore xilligan oo kale hogaana la hayay, dee horyaalkii dhan baa la qaaday, iminku waa la hayaa. Maxaa sugaysaa he? War ha jiri doone, bal wiishka ha yeero. Marka saddex xagaga hore xilligan oo kale boos one bay joogeen, iminkana one bay joogeen, lix baana u korodhay cidaha kan. Marka waa ka haddaan iyanu Chelsea eegnana, sanadkii hore xilligan oo kale Blue waxay joogtay booska toddobaad, Cali Waraabayay joogeen oo waxay lahaayeen 33 dhibcood. Ya iminku ay rooyin oo labaad ay joogaanba, yani laa curatay cid waa ficnaadeena. Xaqiiqa sanadkii hore xilligan oo kale cimaamad maan Chelsea waa tii indhaha taagtaagaysay, Tuchel ka soo gaaray xataa ku dhumay afarta sare. Iminku waxay haystaan 43 dhibcood oo still labaad ay joogaan. Sanadkii hore xilligan oo kale toddobaad bay joogeenoo 10 dhibcood baa Chelsea u korodhayo. Chelsea waa khatar badnaatay oo Chelsea yacni iminku bay cimaamad leedahay markaad fiiriso aw Manchester United. Ya war ma sanadkii hore bay fiicnaayeen, ma sanadkan bay fiican yihiin? Bal aragno reer Ronaldo. Man United xagaagii hore iyaga xagaagii hore bay fiicnaayeen, sanadkii hore xilligan oo kale bay fiicnaayeenoo sanadkii hore xilligan oo kale 40 dhibcood bay haysteen, iminka 31 dhibcood meelaha la marmarayaan, hadda toddobaad ay joogaan. Waqtigaas Man United, ma ogtahay, markay City kulamada badan ciyaartay iyagu 59 ciyaar lay u marayeen. Marka waxaa loo xisaabin karay number one baa loo xisaabin karay Man United xagaagii hore inay xilligan oo kale joogeen. Fiiri sanadkii hore xilligan oo kale Man United 12 dhibcood, 12 guul bay gaartay, iminku sagaal ay guuleysteen. Ronaldo kolba waa isagoo lagu dhegaya odagu wixii laga sheegayo. Nimanka waa kacsanaayeen. Odagu waxaa la taagan yahay, taageeraha Man United waxay ka taagan yihiin, war hal mar ninkaan aan ku boroweyno labadoo ciyaar noo sabro, keedka aan gelinay taagan yihiin. Ilmahan inay yacni qatar noqonayaan in kala arki doonay, laakiin dadka badankood waxay ku baaqayaan leeyihiin waa horta ninkan keeda la dhigo. La iskuma hayo Ronaldo inuu lejan yahay, la iskuma hayo ninka kooxda inuu wado inuu yahay oo 14 gool kooxda seasonka u dhaliy, la iskuma hayo. Laakiin waxay dadku rajaynayaan ninkan maalmeyn keedka la geliyo, raggan se u ciyaara la arko. Waxaana hubaala Man United hadda markaad diiwaankan fiiriso, Man United sanadkii hore way fiicnayd markaan Ronaldo u joogin. Hadda bal sanadkan fiiri, xagaa sanadkii hore markay 19 ciyaareen, hadda 19 ciyaareen, Premier League halkay ka joogaan bal fiiri. 19 markay ciyaareen sanadkii hore, 12 ay guuleysteen, iminku sagaal ay guuleysteen. Xilligaas afar ay bareej galeen, iminka afar ay bareej galeen. Xilligaas saddex bis baa laga badiyay xilligan oo kale sanadkii hore, iminku laakiin lix baa laga badiyey. Dhibcuhu xataa xilligaabaa fiicnaa 40, iminka 31 weeyaan. Sagaal dhibcood ayaa Man United hadda mataqaanaa ayaa minus ku ah. Dadka dhibcayba ku darsanayeen ay sanadkii hore ka fiican yihiin iyaga, sagaal dhibcood baa minus ku oo ay ka degeenba oo sanadkii hore meesha hadda ayba ka xun yihiinba. Marka Man United sanadkii hore bay inay ficnaad midaa ku cadaynaysa. Marka odagu marka wax farta loogu fiiqaayo, walaagii la sheegaba, wixii la sheegaba warleeka jire asiriki jire kowdhaha dhinka kanu. Marka odagu waxa weeyaan odagu maradu geed ma saaran leeyay, maradaa ka dhacaysa. Akhbaaraadka kale ku Ronaldo qaba gafuurkay taagayaan. Waaryaahe, rekoor baan ku keenay, maxaa kugu dhacaya? Maxaad gafuurka u taagaysaa? Banahan ku raaxaysan walaalkaygayow.
Caagan biyaad habeen kasta iyo maalin kasta wadata iska daa. Yaa rikoor baa lagu sheegay, annaga aan wareerin. Haddaad rikoor ku qanci weyso ee barta labaad u raac. Maxaad noo waalaysaa annaga? Maxaa waalin yaa ama Messi ama Ronaldo, laakiin markay maradu dhacdo waa in lagu sheego maradu waa dhacday, ilan wax xaqiiq baa lagu soo hordhigay. War waa kusoo daalnay annaga nimay, war waa kusoo daalnay, geed fadhi waa kusoo daalnay, booyad biyo la dalbanayo muran waa kusoo daalnay, caagag biyo la qaadanayo waa kusoo daalnay. Walaal, 2022 na maraya, hana waalin yaaqay, waxa qaaday yaaqay walaalkiigayow. Waayahay, ciyaaraha kale waxaa kamid ah Thomas Tuchel wuu ka yaaban yahay Thiago Silva in nin da'daas 7 sano jir jira inuu saan u ciyaari karo laga yaaban yahay. Odagoo baryahan kalsooni ku ciyaaraya, xataa asaga wax caawinaya, waa ku dhalanaya. Heshiis hal sana la siiyay ninka kan oo kooxda kula sii joogi doono moogtahay todobaadkan. Laakiin tababar wuxuu leeyahay ninka kan, war waa ninan kaan duqoobin buu leeyahay, ninkan maalinba wuu sii dhalinyaraadaa buu leeyahay. 37 sano jir saan u cimaamadan lama arkayuu leeyahay. Haddaba ninkan inuu hal sano kale uu Chelsea sii joogo waxay ka dhigan tahay Chelsea xagaga soo socda hataa koob inay qaadayaan way u caddahay, sababtoo ah markaad fiiriso chartiska ama diiwaanka laga ninkan rikoorkiisa, markaad fiiriso xilli ciyaareed uu koob la'aan baxaya ma jirto. Micnaha inaad hal sana sii haysataan Silva waxay ka dhigan tahay isagana koob la'aan ma idinka tagay. Micnaha koob ayaad qaadaysaan, ama Champions League ha noqdo, ama Premier League ha noqdo, ama Liga Kaabu ha noqdo, ama wax unbu odag idin qaadaya. Bal fiiri ninka kan ilaa lagu saddexdii buu kooxdu joogayaayo. Waxaana ninkan hadda uu haystaa rikoorka in ninka kan xilli ciyaareed walba tan iyo 2010-kii iyo 11-kii season walba uu koob la'aan bixin. Bal fiiri waxaan diiwaanka 10-kii kasoo bilow, 11-kii Milan Serie A u qaaday, 11-kii 12-da haddana Coppa Italia Milan ugu daray, waa soo baxay Ligue 1 u qaaday Faransiiska, waa kan isku dardarsaday aw Ligue 1 Coupe di Ligue Trophée des Champions France wax balaya la dhigaa mugtahay dadka labadoo FA Cup League Cup ugu jiro mugtahay dadka waasna gadarre ugu jiro iyaga saddex kale leeyihiin oo yar yar. Sidoo kale waqti afartii haddana markuu wax u qaaday, 15-tii waa qaaday koob mujida waxaan dhan jawaan koob la qaadi waa, 16-dii waa qaaday, 17 haddana wax buu daldalay, 18-dii waa daldalay, 19-ku waa kaa fadhiyay. 2020 yani sanadka hore Chelsea waxaa idin ciyaaraysa soo maahan Silva ee Champions League buu idin qaaday. Hadda xilli ciyaareedka 2021, 2021, 2022 UEFA Super Cup buu idin qaaday. Durba koobkii adduunka u socotaan sanadka soo aada. Marka maxay ka dhigan tahay hadduu sanadka idinla joogayo ee koob baad qaadaysaan? Marka garansiyo weeyaan markaad Silva haystaan inaad koob qaadaysaan, maxaa yeelay rikoorkiisu ayaa hadlaya ninka kan. N'Golo Kante wuxuu maalin u muuqanayay inuu weli diyaar u yahay 90 daqiiqo kale inuu ciyaaro. Waa anigu markaan timintos ciyaarta ku jiro waa taan dhahay weli caawa Kante waa shidan yahay. Maarta meesha kubadda loo dhigay Pulisic goolka labaad u dhalinayay, macnaha war Kante yaa kacsanaa. Chelsea waxay kacsan tahay markuu N'Golo Kante kacsan yahay. Waan waa taa habeenkaan lahaa yaa timintos markaan ku jiraan lahaa, war niyo ninkaan cawada waa sambababatay, war ninkan caawa ninkii naf yar buu noqday. Waa taan ku dhahay ninkan caawa nafta ka dhicinay maantana iska wareegaya. Bal fiiri, dadku waa wada daalan yihiin, qof kasta waxa weeyaan waa la wada foorarsaday, jilbaha la haystaa, qaarkood ha muraal jabsanaadaani, laakiin daal baa wada muuqanaya. Sterling N'Golo Kante muxuu muuqanaa mataqaanaa? Yaqay maxaa nooga dhamaysan yaqay wicnow inuu diyaar u yahay yani inuu 90 daqiiqo oo kale inuu sii ciyaaro haddii lagu dari lahaa. Odagu habeenka dhaa sanbabadiisiiba wadnahiisii buu la soo baxay, wadna badne buu noqday odagu waa kaa. Midda kale, ciyaartii League Cup final ku dhexeysay lugta koowaad Arsenal iyo Liverpool waa la baajiyay gabi ahaan kadib markii Liverpool COVID-19 faraaba'an uu ka dhacay. Xataa caawiyii tababaraha Klopp kii kolobeynayay toddobaadkan, Klopp aan ogeynay yes nagu waalaya ciyaartii Chelsea, mid kaloo kolobeynayo yes war waxaan yes badnaan re murqi gacantay kugu waalayaan maanta reer yes baa mogtahay maanta hadday gool aliyaan yes fargacmaysan yes. Mid kaloo waxaan arkay Klopp baba maba jooge koo kolobeynaya baan arkay oo caawihiis ah waa nagu kolobeeyey, maxay tahay yes tuu nagu waalay. Hadda kaasna COVID maanta ku dhacay. Xerada tababarka Liverpool gabi ahaan waa la xiray maanta. Markii horeysay Liverpool waxay codsay in ciyaarteeda la joojiyo, waan laga aqbalay ugu dambeyntii. Marka ciyaarta Liga Cupka semifinalka lugta koowaad u dhexeysay Arsenal iyo nimanka kan ee Liverpool Khamiista gabi ahaan waa la joojiyey maadaama Liverpool Covidkii uu la dagacay la dhibaataysan yihiin. Marka Arsenal waxay leeyihiin yaaqay maxaa loo baajiyay yaaqay Brian Burantin waa kacsan tahay leeyihiin yaaqay, yani City soo korkoreen hadda dhiigoodu waa kacsan yahay. City soo waalin waxay rabeen Liverpool ay ku daraan oo ay gaadgaadaanna waa rabeen, laakiin ciyaartii waa la joojiyay baa leeyahay. Tan taasna waa taa. Gabadha tan waa gabar Iraniana oo wax sawirta weeyaan runtii, artista ah. Waxaa la yidhahdaa Fatima Hamani, Fatimo Hamami baa la yidhahdaa. Waa gabar 85% jirkeeda uu baralays yahay ya haddana saas oy tahay sawir Cristiano Ronaldo ayay ku samaysay iyadoo keliya isticmaalaysa cagteeda. Way jeclaan lahayd baa leeyahay odagu inuu sawirkan arko. Xitaa maalin weyd ninkii gaabnaa Messi sawirkiisa bay sida ku samaysayoo ya Fatima Cimaamadeeda lama haysan karayo. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ina kamid ah kala iibsigu waa furan yahay. January oo kale ciyaartoy baa la gaadgaadaa iyo sixiyo weyn baa ka dhaca. Waa wax hore, waa tan hore ugu soo sheekeynayay. Xataa habeenkan oo kale 2006-dii Man United baa la wareegtay Vidic, Spartak Moscow ay kasoo qaateen 7 milyan 2006-dii. 300 oo ciyaar buu u ciyaaray, 21 gool buu kooxda u dhaliyay, 15 koob buu kooxda la qaaday. Waa difaaca keliya ee Premier League taariikhda laba xilli ciyaareed oo kala duwan noqday xidiga sanadka ugu fiican Premier League. Ninkan nin caadi maaha moogtahay Vidic, nin khatar weyn, khatar buu ahaa. Iminku waxaa jooga Trippier Newcastle oo soo gaaray xirada tababarka Newcastle, tijaabada caafimaad ayuu marayaa. Haddaad maqasho Trippier waa wareegay, walaalkii habeensan Trippier iminku buu joogaa Newcastle oo yacni tijaabadii caafimaad ka gudbayaayo. Taasna waa taa. Halka la sheegay Newcastle in ay si isku duuba ciyaartoy Arsenal u daldalanayaan oo ugu horeeyo kabtankooda weyn Aubameyang. Afar nin oo Arsenal u ciyaar bay January doonayaan uu qayb ka yahay Aubameyang, Robbie Holding, Mohamed Elneny iyo Nketiah. Newcastle si ay Serbia ugu badbaado qolyaha lagu gatay 300 ee milyan ee Sheikh Mohammed bin Salman uu leeyahay, waxaa la rabaa in la badbaadiyo raggaas. Arsenal baana lagu jabhadeynaya baa lay runtiyo lagu jacburinaya kooxda. AC Milan waxaa loogu baaqay inay la wareegto ciyaartoyga Origi oo Liverpool u ciyaara, waxaana ugu baaqaya laacibkii hore ee Italy iyo laacibkoodii Albertini. Wuxuu leeyahay ninka kan waa idin anfacayayo goolaliyaha kan ee reer Belgium. Inkastoo Liverpool keed ka yahay xilli ciyaareedkan, shan gool buu u dhaliyay ay ku jirto goolku ka dhaliyay Milan December. Waryahan dabaalku marka Milan waxaa leeyahay ninkan weerarkiinu wuu xoojinayaa baa leeyahay ku qaata. Man United ayaa waxaa mar kale ciyaartooygooda lagu eedeynayaa haddana inay u socdaan inay raacdeeyaan Ralph. Ya waxaa la leeyahay ciyaartooyga Man United waxay sanadii ugu dambeey noqonayeen in ay dilaayaasha tababarayaasha Man United ay keensato. Ma shaqaystayaal weeyaan, niman shaqarao ma ahan. Waa nimankii loo arkay inay Mourinho kooxda ka raacdeeyeen. Hadda waxay ka raacdeeyeen Ole Gunnar Solskjaer, xataa iminku waxay u socdaan baa lagu leeyahay inay Ralph raacdeeyaan. Maxaa yeelay markaad aragto kooxda noocan oo kale ah ee leesiyaasha ah ee Wolves ka celin karin oo xataa Newcastle ka badin karin, warwaash wada laacibin baa buuxda, haddana wax ma qabsanayaan. Waxaa leeyahay kuwan waxa weeyaan mataqaanaa waa dilaayaasha macallimiinta lagu leeyahay. Macnaha kooxdii Man United ee dilaayaasha macallimiinta ahayd mar kale ay dili rabaan macallin kale baa lagu leeyahay runtii, iyadoo sababsaday inay macallimiin badan Man United laga raacdeeyo ayay haddana u socdaan Ralph inay wareeriyaan oo ay kooxda ka raacdeeyaan. Maxaa yeelay Ralph kuma faraxsan hadda kooxdiisa, kooxda Man United kuma faraxsana bandhigooda ay sameynayaan, ay ciyaarayaan. Xataa kooxda Man United kama jirta lagu leeyahay wadajir, qaar kamid a kooxda kogahaba kuma faraxsanaba. Ya halka raggii waaweynaa kooxda ugu miisanana dhexdooda uu dagaal dhex saaray dhex yaala lagu leeyahay runtii. Marka dilaayaasha macallimiinta weeyaan kuwa kane, haddana waxay u socdaan baa leeyahay Ralph inay weerariyaan xilli ciyaareedkiisa. Midda kale, Jamie Redknapp ayaa Man United u sheegay inay ku qaldanaayeen qaadashada Ralph ya iyo inuu ka fagtay Antonio Conte. Wuxuu leeyahay Jamie Redknapp, sababtu waxaan la yaabanaha uu leeyahay Man United ay ku qaadan weysay Antonio Conte halkii ay ka qaadan lahay Ralph oo ay tababar ku meel gaar ka dhigteen. Ma malayn uu leeyahay ninka kan inuu 2 sano xataa Man United sii joogi karo markaad fiiriso habka Man United ay hadda u ciyaaraysay, bandhigooda ay ku ciyaarayaan. Wuxuu leeyahay sidee baad u fasixi kartaan sida ninka hadda Tottenham joogo kale Antonio Conte? Walaa ninkaas rag uu ahaa ninkaas hadda sidoo hadda Premier League u tagay Tottenham sideed ciyaar unbeaten weeyaan, isagana hal ciyaar baa laga badiyay 11 ciyaarood. Ninkaas waraawuu qaba, spirit uu leeyahay ninkaas. Waxaan dhan waa la idbaa yaaqa yaaqa wariyaahay. Ninka waa ninka Inter Milan Ashley Young iyo Alex Sanchez dad soco waayey wax ku socodsiiyey, horyaalna ku qaaday. Iyo Lukaku leeda waa buuran yahay dhehayseen, wariga nin rag waa. Marka waxaa leeyahay Man United waxay u baahan tahay baa leeyahay sida ninkan oo kale Antony u baahan tahay leeyahay runtii. Marka way ku qaldanayeen baa leeyahay inuu ninka ka Antony ka baxsaday Conte. Midda kale, waryaha Man United marka ciyaartoygooda yacni qaarkood leesiyaasha garoonka ku jira yah iyagoo maalin kasta la safayaysan wax tarin. Bal fiiri ninkaas uu ilmeynayo, ciyaaroow ahaa yaaqay, dadna garoonka iska dhex taagan yihiin, wax ma ka qabanayaan garoonku. Ninna meeshan waxay ka taagan tahay hal mar haddaad isafatayna tobaadka waa ilmeeyey. Aad buuna u qiirooday markay jabaahiirtu Man United ay magaciisa ku heeseen. Waa ninka Man United u ciyaaray 2 sano kadib ciyaar Premier League. Waxay taas ka dhigan tahay 712 maalmood kadib ayuu ninkan kooxda u ciyaaray. Inintaa ka daadatay markay ciyaarta dhamaanaysay, markay jamaahiirtu magaciisa ku dhawaaqayeen "Jonas, Jonas, Jonas", ay cimaamada ku tuurayeen. Marka dadka noocan oo kale Man United jooga mataqaana ay ka hayso mar le ma lagu ciyaarsiyo ka taagneed, micnaha ma shaqaystayaashana garoonka iska dhex taagayin, waxba ku qabanaynba. Kuwaan waxaa leedana macalinkaa waa tuuri rabaan. Man United ciyaartooy ma jooga lagu leeyahay, micnaha ciyaartooy waxaa isu soo haray macallimiinta hagardaaminay si loo raacday unba waa la tataagan yahay gabi ahaanba, xataa Wolves ma iska celi karaan. Midda kale, waa kay ninkii Lionel Messi ahaa, diyaarad ayuu dib ugu soo laabtay baa lagu leeyahay runtii. Diyaarad buu waddankiisa ka soo qaatay Argentine, isagoo Paris dib ugu soo laabtay isaga macal familkiisa, kadib markii Messi COVID-19 ka laga helay maalin hadda negative uu ku noqday. Tababarka PSG hadda ku biiraya odago. Waxa weeyaan odagu sanadka lagu kala jibaala u yaala. Waxa weeyaan Messi macquul maahan 5 bil oo hadda la soo dhaafo PSG jooga Agost ila al'aan in Messi uu lix gool meelaha ku haysto, waxaas macquul ma ahan. Marka Messi sanadka lagu 2002 inuu COVID ku dhaca xataa ma doonin. Hadda odagu negative aan noqday buu leeyahay. Odagu waxaa la rabaa inuu jibaal fashtaan laga doonayaa. Odagu ayaantan Marada ka dhacaysa maxay tahay? Messi man waaleysin yaqay gaabow inuu lix gool saacadan haysto macquul maahan. Shan Champions League iyo hal gool horyaala suurtagal maahan. 11 ciyaar oo League One hal gool waxa weeye odagu inuu Brands kiciyu doonayayo. Marka odagu Faransiiska kusoo laabtay baa lay runtiyo asiga familkiisii soo duuleen. Midda kale, Arsenal Vlahovic in laga gadabay Fiorentina diyaar u tahay. Fiorentina waxay aad u macaansanaysaa lagu leeyahay runtii dalabka ka yimaada kooxda Arsenal, oo Vlahovic waa laga yaabay ninkan ay Arsenal qaataan. Ninkan nin ciyaaryahan Arsenal weyn inay heli doonta Arsenal yaaqay. Saacadii ugu dambeysay Arsenal ninkan dalabkiis way horumarisay. Haddaba wargeyska Talyaaniga ka soo baxay La Gazzetta dello Sport ayaa sheegaya Fiorentina inay doorbidayso, inay aqbalayso ama inay jeclaatay dalabkii ka yimaaday kooxda Arsenal ee ahaa lacag iyo inay isugu daraan waa 55 milyan plus Lucas Torreira inay ku badashaan ninka kan ee lagu magacaabo Vlahovic. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2003, waana diiday inuu ninkan heshiiska kordhiyo. Marka warkii ugu dambeeyey ee La Gazzetta dello Sport habeen ku leedahay waxay sheegayaan in ninka kan yacni uu doonayo inuu sii joogo iminka kooxda Fiorentina kadib xagaagan, oo uma doonaya baa leeyahay ninka kan inuu Emirates aado, kooxda Arsenal ku biiro ma doonaya baa leeyahay, oo wuxuu doonayaa xagaaga soo socda inuu kooxda ka baxo. Suuqa weyn oo kooxu dhan ay dhahooda soo wada jeesanayaan buu dooq kale u raadsanaya oo dooqa Arsenal ahayn. Marka ciyaartoygu baa diidan mooyaane, heshiiska mooyaane, Fiorentina iyadu aad bay u rabtaa lagu leeyahay dalabka kan ka yimaada kooxda Arsenal, maadaama xilli ciyaareedka markuu dhamaaday Fiorentina og tahay in ciyaaryahanka qiimuhu hadda suuqa joogin hoos u dhacayo. Marka hadda waxay rabaan lacagtan Arsenal ay sheegayso 55 milyan inay Torreira isku qaataan bay doonayaan, laakiin haddii xilli ciyaareedkan uu dhammaado xagaga soo socda, ninkan qiimihiisa suuqa hoos buu u dhacayaa, ilaan heshiiskiisaba gabagabo 2023 dhacaya. Marka Fiorentina waxay ku khasbaysaa lagu leeyahay, ku riixaysaa in heshiiskan uu dhaco oo uu ninkan ku biro kooxda Arsenal. Juventus waxaa la sheegay inay la xiriirtay ciyaartoyga PSG ee Mauro Icardi. Wadahadal ayaa weli mataqaanaa laisku jijiidaya Juventus iyo u dhexeeya lagu leeyahay runtii iyo nimankan Paris Germany. L'Équipe ay warkaas soo warinaysaa ninka kan ay doonayaan oo boos joogtaan ka haystaan Faransiiska, xilli Juventus ay sidoo kale ku dhawaaqeen macalinkeedu maanta hadlay Allegri. Waxaanu Allegri xaqiijiyay Alvaro Morata inuu kooxda ka bixin bisha January, xilli la sheegay beri la soo dhaafin inuu ninkan Barca ku biirayo. Allegri wuxuu leeyahay ninkan January wuu joogayo, ma baxayo, laakiin haddii ay ku guuleystaan heshiiska Icardi, markaa laga yaabo inay Morata fasaxaan. Yani Juventus dood warkeedu waa cadi, waxay taagan yihiin ma ku fasaxayno haddaan bedelkaaga helayn. Mar haddii laakiin ay helaan arrinka ninka kan ay helaan Icardi, hadday helaan ninkan waa la fasaxayo, Barca buu xoojin doonaa. Balse Allegri wuxuu sheegay ninka kan inaanu January baxayn iminka, balse waa laga yaaba wax inay isbedelaan haddii Juventus ay hesho bedelkiisa. Allegri wuu hadlay. Juventus waxaa la ogaaday inay ku yidhahdeen Morata, haddaan bedelkaaga helno ku fasaxayna, laakiin haddaan weyno waad noo joogaysaa. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa. Insha Allah wargeysyada noo balana, nabadgelyo.